Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa Sabdi, taariikhduna waxay ku beegan tahay 30-ka bisha May sanadka 2026. Barnaamijku waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doonno, haddii Allaha awoodeli uu ka raali noqdo. Haddaba barnaamijkeena koowaad waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aynu barnaamijka idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona wasiirka gaashaandhigga Maraykanka iyo la taliyaha sare ee Aayatullaahiga Iiraan oo hanjabaado hawada isu mariyey, Iiraan oo sheegtay hadalkii Trump ee ahaa in xayiraadihii laga qaaday dekadaha Iiraan ay tahay midaan waxba ka jirin. Wararkii ugu dambeeyey Iiraan iyo Maraykanka xaaladoodu halka ay marayso. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Xisbullaahi oo saakay gantaalo roobka uga dhigtay xaafado kala duwan oo ay degan yihiin dadka Yahuudda ah. Haddaba Israa'iil maxay arrinkaa kaga jawaabi doontaa? Kulankii xalay 9-ka saacadood qaatay ee dowladda Lubnaan iyo Israa'iil ku dhex maray xarunta wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka muxuu ku soo dhammaaday? Maxaase gaarsiiyey in 9 saac laysku gaaro wadahadallada? Haddaba wadahadalladaasi iyo wixii kasoo baxayeena barnaamijkan ku eegi doonaa. Intaan ku jirno barnaamijkeenana wixii akhbaar ee soo kordha waan idinla soco. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii koowaad ee ugu horreeyey maantoo Sabti aan idiin soo gudbinayno. Taariikhdu waa 30-ka May. Waxaynu kusoo qaadanaynaa wixii akhbaara ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijka qodobka ugu horreeya aynu kusoo qaadanayna wuxuu yahay Maraykanka iyo Iiraan oo hanjabaado kulul hawada isu mariyey xilli aada looga shaqaynayo waanwaan. Haddaba markii xalay uu ku guuldaraystay Trump kooxdiisa inuu qanciyo shirkii ka dhacay qolka la yidhaahdo qolka howlgallada ee Aqalka Cad, ayaa waxaanan ilaa hadda uusan soo saarin Trump wax war ah oo rasmi ah. Haddaba wararka qaar warbaahintu waxay sheegayaan in shirkaa, sidii xalayba aan idiin sheegnay, uu markaa aan wax isfahama lagu gaarin, iyadoo laga doonayay Trump inuu ku qanciyo raggiisa in uu markaa aqbalo heshiiska laga shaqaynayay Iiraan iyo iyaga inuu dhex maro. Haddaba culaysyo fara badan oo dhan kasta ka haysta Trump ayaa ku qasbay inuu shirka isaga tago, iyadoo Israa'iilna ay dhan kale uga daaban tahay oo mar walba ay leedahay waa kaaga digaynaa inaad arrinkaa samayso, heshiiskaasu heshiis fiican maanileed waaye. Iyadoo xaajadu meeshaa joogto oo waanwaantii iyo wixii ay weli socdaan ayaa waxaa hadlay saakay ninka wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka dagaalka ee waddanka Maraykanka. Wuxuu leeyahay dagaalaan ku qaadi doonaa Iiraan. Sheekadu markiiba cirka ayay gashay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee arrinkan ka soo kordhay. Wasiirka dagaalka Maraykanka, ninka wasiirka ah, wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin Maraykanka inay dib u bilaabaan weeraradii ay ku qaadayeen Iiraan haddii uu yidhi ay fashilmaan wadahadallada hadda socda. Wasiirku wuxuu sheegay inay dib u bilaabi doonaan weerarada Iiraan, waxaana uu sheegay in makhaasiinadooda gobolka ay hadda dhammaystirmeen oo si buuxda ay u haystaan wax allaale iyo wixii howlgalladaasi ay dib ugu bilaabi lahaayeen oo huba. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna waxaa la sheegay in aanu weli wax heshiisa ka gaarin oo uusan saxiixin heshiiskii laga sugayey oo markaa arrimahan ku saabsan, inkastoo Maraykanka weli ay ka hadlayaan Iiraan inay caddayso inaanay samaysan doonin mustaqbalka dhow iyo midka fogba wax huba oo nucleara way. Marka ninkan inta badan raggan Trump la shaqeeya, Trump wuxuu yidhaahday sii wadwadaan ayaga. Macnaha qof fikraddiisa iyo aragtidiisa mararka qaar waxaad isleedahay odagan ku biirin kara maba jiraba, kulligood odagay iska daba socdaan. Ninkan marka wuxuu leeyahy waa weerareynaa Iiraan. Midda kaleoo la yaab kale falanqeeyaashu kusoo dareen waxay tahay makhaasiinadeenna hubka way buuxaan gobolka. Yaa weydiiya asaga? Ma hubaa gobolka kuu yaalla?
Ma hub la-aanaa tahay yaa dhahay? Marka meeshaa shakiyaa ka jira. Marka waxaa leeyahy nimankan tabar badan ma hayaan. Ninkan hadalkiisa waxaa ku jiray dheen makhaasiinadeennii hubka waa buuxaan, dagaalkana waa wadi karnaa. Adiyaa ku weydiiyey makhaasiinadaada hubka ma buuxaan, ma waxba yaraa ku jira? Maxay tahay haddaa dagaalka waa bilaaba geesinimo? Iiraan dagaalka hadday heshiiska diiddo waa weeraraa, soo ma dhin? Ha, maxaa haddana ugu kabaysaa, gadaal uga raacine? Makhaasiinadeenna waa hubka way buuxaan, ha layska jiro. Oo markii hore hub maada haysan miya? Sheeko waalana marka meeshaa ka socota. Marka saa shalay idiin sheegay, nimanka Iiraaniyiinta way diyaarsan yihiin. Nin mas-uula hadduu xaggaa ka soo hadlo intaa looga jawaabaa. Waxaa u jawaabay marka Aayatullaahiga la taliyihiisa, ragga odayaasha oo aayatullaahigii horeo la dilay la talin jiray oo hadda aayatullaahigana la taliyaa oo ragga waaweyna ayaa ninkaa marka hadalkiisa u jawaabay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, la taliyaha aayatullaahiga Iiraan wuxuu sheegay Trump inuu khiyaamayo oo markaa khiyaanay diblomaasiyadda caalamka markii saddexaad. La taliyaha aayatullaahiga Iiraan Muxsin Ridaa'i ninka la yidhaahdo waxa uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu diblomaasiyadda khiyaamaynayo markii saddexaad. Waxaana uu sheegay inuu shalay sheegay in xayiraadii laga qaaday dekadaha Iiraan, balse wuxuu yidhi haddeer ma jirto wax xayiraada oo laga qaaday dekadaha, wax tallaaba oo ay Maraykanku qaadeenna ma jiraan. Ninkan wuxuu leeyahay mara thalitha oo diblomaasiyadda caalamku been u sheegaya ninka la yidhaha Trump iyo kooxdiis. Waxa uu sheego xal xabo kama jiraan. Shalay muxuu yidhi? Waxaan amray in xayiraadda dekadaha Iiraan la qaado si wada hadallada loo bilaabo oo isaguna uu u saxeexo oo Iiraanna ay u furto Hurmus, waxaasuu dhahay. Marka Iiraan shalayayba markiiba u jawaabto, waxay tiri ninkan warkiisu wax ka jira male, been socoto waay. Marka saakay waxaa leeyahay maraakiibtii sidii iyo maraakiibtii ula hadlayaan, ay leeyihiin dekadda Iiraan mayaa u socotaa, ka joog maasha weli. Marka wuxuu leeyahay xayiraadii asaaran. Marka nimankan waa niman khiyaanoolayaala oo been badan uu leeyahay oo nimankaa adduunka been u sheegaya. Marka annaga ma noo sheegi karaanuu leeyahay wax beena, annagu waa isbaranuu leeyahay nimankaa, si fiicanaa isku naqaanaa. Marka sheeke marka halkaasay maraysaa. Dhanka kale, wararka koonfurta Lubnaan ka soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay, nimankii Xisbullaahi ahaa ayaa weeraro culus qaaday. Haddaba miidiyihii Israa'iil saakay waxay leeyihiin xaafado dad rayda degan yihiina madaafiic lagu garaacay. Laba arrinba waa loo fasirayaa. Marka labada arrin waxaa leeyahay inay bannaysan rabto inay weerar kale ku qaado Bayruut iyo magaalooyin kale oo Lubnaan ah. Maalin hore waatay halkaa qaado lagu qayliyo leer, maxay tahay heshiiskii miyaa ka baxday soo lama dhihin. Hadda marka marmarsii inay u raadinayso waxaan been yihiin iyo in Xisbullaahidu ay nimankaa meesha ay degan yihiin nagta ka saartay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaasi ka soo korortay saacadihii lasoo dhaafay. Idaacadda ciidanka Israa'iil ay leeyihiin waxay sheegeen Xisbullaahi inay ballaariyeen saakay weeraradii ay qaadayeen. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen idaacaddoodu ku dhowaad 15 gantaal oo Lubnaan laga soo riday inay ku dhaceen magaalooyin ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Weeraradan waxaa soo qaaday Xisbullah sida ay leeyihiin, waxaana lagu weeraray deegaanka la yidhaahdo Miruun oo ku yaala gudaha Jaliilul Aclaa meesha la yidhaahdo ee Israa'iil gudaha. Sheekadaasu marka waa riwaayaadka ay baahinayaan warbaahinta Israa'iil. Haddaba war goordhow Xisbullahi ay soo saartay waxay sheegeen inay beegsadeen oo ay weerareen saldhigyada ciidamada Maraykanka ee gudaha Lubnaan, koonfurta Lubnaan iyo meelahan ay ku leeyihiin, iyo kuwo kale oo ku yaala dhanka xuduudda. Marka Xisbullahi waxay leedahay annagu waxaa beegsanaynaa meesha militarigooda joogo ee waxaan warbaahintooda ay sheegayaan wax ka jira male, been waayo. Marka waxaa leeyahay Israa'iil waxay rabtaa inay ku marmarsiyato dad rayid ahaana la ka dilay si ay markaa u weerarto meesha rayidka Lubnaaniyiintu ay joogaan. Marka sheekadaasu iyaduna saakay ayay halkaa ka socotaa. Dhanka kale, shalay waxaan isku ogeyn inuu shir u qabsoomi doono dowladda Lubnaan iyo Israa'iil. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka lagu qabtay xalay.
Shirkaasi wuxuu socdaa lagu leeyahay 9 saacadood. Israa'iil waxay miiska la timid waa in diyaaradaha drones-ka Xisbullaahi aysan ku soo weerarin ciidankeena. Dowladda Lubnaan maa Xisbullah la hadli karta? Xisbullaahi may dhihi kartaa diyaaraddiina ma weerari karto? Iyaguna Bayruuday weerarayeen. Ee marka waxaa leeyahay, Bayruut maxaa usoo weerarteen? Soo tii xabad joojin aan gaarnay oo lagu heshiiyey in dagaal haddaad rabtaan Xisbullah meesha joogaan aa weerarta? Maya. Xisbullah waxaa u sheegtaan diyaaradahan drones-ka nafteena ugu dhibeena waa inay joojiyaan. Hadday joojin waayeen, annaga wax kastaa sameynaynaa. Marka meesha waxaa laga gartay nimankan, horena waa idinkugu sheegay, diyaaradahan drones-ka ee Xisbullah ay haystaan diyaarado caadiya maaha. Nimankan naftay u keeneen, askartii ka laayeen, taangiyadii ka burburiyeen. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey shirkaas wixii ka soo baxay lagu qoray. Haddaba waxaa la sheegayaa 9 saacadood inay socdeen wadahadallo u dhexeeyay Lubnaan iyo Israa'iil. Wadahadalladaasina waxay ka dhaceen xarunta Pentagon-ka ee wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka. Haddaba wadahadalladan ayaa la sheegay inay diiradda saarayeen arrimaha amniga ee u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil. Wakhti dambaa laisku gaaray xalay oo Jimco ahayd. Wadahadalkuna wuxuu qaatay 9 saacadood, wuxuuna ka dhacayay gudaha wasaaradda dagaalka Maraykanka ee Pentagon-ka, taasoo ku taala galbeedka caasimadda Washington. Haddaba warar soo dusay waxay sheegayaan in Israa'iil ay miiska soo dhigtay hubka Xisbullah, gaar ahaan drones-ka, taasoo dood fara badan ka abuurtay shirka, iyadoo Israa'iil sheegtay in haddaan la joojin drones-kaas iyaguna ay tallaab kasta qaadi karaan. Marka soo yaab maaha, dowladdii Lubnaana la fadhisa waxay leedahay Bayruut noo daayay iyo magaalooyinka kale. Xisbullah haddaa rabtaan inaad la dagaalantaan, junuub Lubnaan kula dagaalama, koonfurta Lubnaan, taasoo xataa annagu aynaan rabin oo aan rabno in xabad joojin laga gaaro. Nimankaanu marka maxay taagan yihiin? Ma jirto Xisbullah drones-keeda, annaga waxaanu ku bedelanaynaa inaan meel kasta weerari karno, haddii kale ka joojiya. Maxay ka joojin karaan? Marka sheeko waalana meeshaas marka iyaduna ka socota. Haddaba wararkaasu waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqneen. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa qaybta wararka cusub. Wixii wara soo kordhay ayaanu idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Sabdiya. Wararkii ugu waaweynaa ee xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaynu kusoo qaadanaynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaa intaynu barnaamijka ku jirnay wixii war ah ee soo kordhay. Haddaba waxaa laleeyahay wakaaladda wararka ee Tasniim ee dalka Iiraan waxay sheegtay goor dhoweyd warbixin ay leedahay go'doomintii saarnayd dhinaca badda Iiraan ee Maraykanku ciidankiisu ay saareen oo dekadaheeda ay saareen weli way taaganta. Saaka ugu dambeysay markab Iiraan leedahay ayaa la handaday. U fiirsada. Marka waxaa leeyahay weli way taagan tahay, macnaha Maraykanka wixii ay sheegeen wax ka jira male. Cunaqabataynaan qaadaynaa, maaragtay, dekadihiina xayiraadda aan saarnay, waxaas wax ka jira ma lehay leeyihiin. Dhanka kale, warar cusub oo soo kordhay iyaguna dhanka koonfurta Lubnaan. Israa'iil waxay u digtay dadka degan deegaano ka tirsan koonfurta Lubnaan, deg deg uga guuray tiri, halkaas waxaynu weerari doonaa saacadaha soo socda. Marka xaaladaasu iyaduna aaday u kacsan tahay. Wararkaas ayaa kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhaya. Haddii Alla idmo, goordhow barnaamijkay kale labaad ayaynu ku soo geli doonaa, iyadoo aanu kusoo qaadan doonno wixii akhbaara ee soo kordha. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan asxaabay, nabadgelyo.